Oo hadda qof fursada bahla ma arkin.
Nagata.
Juudaanleedii magaaladan joogi jirtay ee dalkan jooga adiga ma ahayn miya?
Walaa saan lay ahaa yani markaan arkay ilaa hadda aan wax la sheegi kara maa taas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo laabasho wacan oo wanaagsan mar kale iyo muuqaal kale oo xiise leh. Waxaan kaa codsanayaa in aad meeshan ii kala kiciso oo subscribe ii saarto. Ha igu dhowranine, ha iska kayfiysanno, subscribe ii saaro, meeshan ii kala kici. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay 100%. Waxaan rabaa xaqiiqdii ninkan dhalinyarada ah ee aad ogtihiin ee aad arkaysaan, xaqiiqdii waxaa jirtay in baryahan dambe dadka ee qaar reactionna ka bixinayeen ama ay maaragtay fiidiyoyaashooda kusoo darayeen. Ninkii haddaba caan ayuu noqday oo wuxuu noqday macnaha nin famous ayuu noqday, ma garanaysaa? Isagoo weliba qabiilkiisa ku faanaya ayuu soo fadhiistay. Horta ninkaasu dembi ma laha, waa nin dhalinyaro ah oo maskiin ah oo dadka dee qaar dadku isku mid maaha, ma garanaysaa? Waa la kala munaafiqsan yahay. Macnaha ninkanu waa nin dhalinyaro ah oo maskiin ah oo dee dadka maaragtay iska adugu iska yara xoogaa, I don't know, wax ka yara siihin miya, ma garanayo walaalo. Laakiin waxaa jira macnaha dad ka waalaya oo macnaha sidan samee, waxaan samee, kadibna fiidiyoyaal bay ka duubanayaan. Fiidiyoyaal intay ka duubtaan bay waxay ku kala kacsanayaan TikTok iyo meelaha iyagu ay leeyihiin bay ku kala kacsanayaan. Waxay ka duubayaan filimaan iyo balaayo iyo adugu waxbay ka duuduubayaan, way ka waalayaan. Macnaha kulli waa nin aan isiri yar xoogaa iska yara reer baadiye miyaa, waa nin adugu iska maskiin ah ilaahay. Kadibna fiidiyo ka duubanayaan, meelahooday soo dhiganayaan, waa ay ku kala kacsanayeen. Waxaan arkaynoo kale dad badan oo kale oo Saki bin Xaaji ka mid yahay oo reaction ka soo baxeen. Ninkii caan buuba noqdayba. Haddaba ninkii sidaas ahaa ayaa waxa dhacday nin kale oo asagana social media ku jira wuxuu sameeyey, ninkii intuu soo fadhiisiiyey buu reaction aan dhihin yuu waraysi ka qaaday. Haddaba waraysigii markuu ka qaaday waxa uu weydiiyey su'aalo khaldan. Macnaha kulli qofka caadiga ah ee aan dee masaakiinka ahayn, dee magaranaysa dadku caadiga dee adigu caadiga ah aan waxba kasti ahayn ee aan la khaldi karin ama aan la khayaami karin, su'aalaha khaldan dee lama weydiiyo. Way sababtahay wax khaldan baad weydiinaysaa, waad barantahay, waxaad weydiinaysa waa maxay u dhihi lahaa. Waxa uu weydiinayaa su'aalo xadgudub ah oo khalad ah dee oo qofka bini'aadanka wax la weydiiya aanan ahayn. For example oo kale haddaan ku dhaho aduu doqon baa tahay, doqonnimada la sheegay ma sax ba? Ma jara miyaad waalan tahay? Inaad waalan tahay ma runba? Haddaan ku dhaho ka hor anaa ku wareysanayo, inaad waalan tahay ma runba? Aduu su'aalo khaldan hadda haddaan ku weydiiyo ma sax ba? No, sax ma aha, wax khaldan wey. Haddaba bal aan idinkala dhex baxo fiidiyogan yarkaa ee aad idinkuba arki doontaan.
Oo hadda qof fursada bahla ma arkin.
Nagata.
Juudaanleedii magaaladan joogi jirtay ee dalkan jooga adiga ma ahayn miya?
Walaa saan lay ahaa yani markaan arkay ilaa hadda aan wax la sheegi kara maa taas.
Waxaa kaloo ka mid ah isagana adigu fiidiyo badan waad arki doontaa kolley, waa ina soo bandhigi doonaa. Fiidiyo badan ba adigu ka mid ah adinku aad arki doontaan. Marka kolley qofka bini'aadanka ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa, qofka bini'aadamka haddii aad ka caqli badan tahay ama uu qof masaakiin ay yahay, advantage ama fursadaha aad ku helaysid ama aad ku qaadanaysid waa khalad. Waxaa la macnaha qofka markaad ka awood badan tahay ama aad ka caqli badan tahay, asaga xaggiisa ayaa loo hiiliyaa oo magaranaysa waxyaaba wanaagsan baa laga soo magaranaysa ayaa laga soo magaranaysa loo sameeyaa. At least adigoo wax siinaya ama wax u sheegaya ama magaranaysa wax fiican samaynaya haddii aad soo duubi lahayd, dadku dee caadi bay u ahaan lahayd. Laakiin inaad fiidiyoyaal filma ka duubto adigoo ku tacadiyaya, haddana aad adigii social media rabto inaad kusii caanbaxdo, xaqiiqdii adiga iyo kolley dhibaato kaaga imaan doontaa. Fiidiyogana intaas ku eegaya, mar raba inaan sii dheereeyo ee tan iyo maskiina oo dee dadka maaragtay iska adugu iska yara xoogaa, I don't know, wax ka yara siihin miya, ma garanayo walaalo. Laakiin waxaa jira macnaha dad ka waalaya oo macnaha sidan samee, waxaan samee, kadibna fiidiyoyaal bay ka duubanayaan. Fiidiyoyaal intay ka duubtaan bay waxay ku kala kacsanayaan.
TikTok iyo meelaha iyagu ay leeyihiin bay ku kala kacsanayaan. Waxay ka duubayaan filimaan iyo balaayo iyo waxbay ka duuduubayaan, way ka waalayaan macnaha. Kolley waa nin aan isiri yar xoogaa iska yara reer baadiye miyaa, waa nin adugu iska maskiin ah Ilaahay. Kadibna fiyo ka duubanayaan, meelahooday soo dhiganayaan, waa ay ku kala kacsanayeen. Waxaan arkaynoo kale dad badan oo kale oo Zaki bin Xaaji ka mid yahay oo reaction ka soo baxeen. Ninkii caan buuba noqdayba. Haddaba ninkii sidaas ahaa ayaa waxa dhacday nin kale oo asagana social media ku jira wuxuu sameeyey, ninkii intuu soo fadhiisiiyey buu reaction aan dhihin yuu waraysi ka qaaday. Haddaba waraysigii markuu ka qaaday waxa uu weydiiyey su'aalo khaldan. Macnaha kulli qofka caadiga ah ee aan de masaakiinka ahayn, de magaranaysa dadku caadiga de aduu caadiga ah aan waxba kasti ahayn ee aan la khaldi karin ama aan la khayaami karin, su'aalaha khaldan dee lama weydiiyo. Way sababtahay wax khaldan baad weydiinaysaa, waad darantay, waxaad weydiinaysa waa maxay u dhihi lahaa. Waxa uu weydiinayaa su'aalo de xadgudub ah oo khalad ah dee oo qofka bini'aadanka wax la weydiiya aanan ahayn. For example oo kale haddaan ku dhaho aduu doqon baa tahay, doqonnimada la sheegay ma sax ba? Ma jara miyaad waalan tahay? Inaad waalan tahay ma runba? Haddaan ku dhaho ka hor anaa ku wareysanaya, inaad waalan tahay ma runba? Aduu su'aalo khaldan hadda haddaan ku weydiiyo ma sax ba? No, sax ma aha, wax khaldan wey. Haddaba bal aan idinkala dhex baxo fiidiyogan yarkaa ee aad idinkuba arki doontaan. Fiidiyowgaas waxaa jira iyagana marka fiidiyada aan kuu sheegaya ee aan kuleeyahay macnaha dad baa ka duubay oo social mediahooda ku kala kacsanaya, waxaa ka mid ah fiidiyogan oo kale ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah isagana adigu fiidiyo badan waad arki doontaa kolley, waa ina soo bandhigi doonaa. Fiidiyo badan baa adigu ka mid ah adinku aad arki doontaan. Marka kolley qofka bini'aadamka ugu dambeyntii waxaan dhihi lahaa, qofka bini'aadamka haddii aad ka caqli badan tahay ama uu qof masaakiin ay yahay, advantage ama fursadaha aad ku helaysid ama aad ku qaadanaysid waa khalad. Waxaa la macnaha qofka markaad ka awood badan tahay ama aad ka caqli badan tahay, isaga xaggiisa ayaa loo hiiliyaa oo magaranaysa waxyaaba wanaagsan baa laga soo magaranaysa ayaa laga soo magaranaysa loo sameeyaa. At least adigoo wax siinaya ama wax u sheegaya ama magaranaysa wax fiican samaynaya haddii aad soo duubi lahayd, dadku dee caadi bay u ahaan lahayd. Laakiin inaad fiidiyoyaal filma ka duubto adigoo ku tacadiyaya, haddana aad adigii social media rabto inaad kusii caanbaxdo, xaqiiqdii adiga iyo kolley dhibaato kaaga imaan doontaa. Fiidiyogan intaas ku eegaya, mar raba inaan sii dheereeyo ee tan iyo intaynu kulmi doono macnaha fiidiyogan fiidiyo lamid ah, waxaan kaga tagay heesada iyo amaana Allah. Ha ilaawin inaad subscribe.